إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة دلالة، أعاذنا الله منها وإياكم. Soo dhawaada Daalibiin wa Cumdat Lmuftiin. Waxaynu kusoo jiray kitaabu rahan. Waxaynu maraynay wayasixu rahnu lmushaaci wlum wacinda alxaajati yubaacaani wayuwazacu thamanu, walasaxu annahu tuqawamu alumma waxdaha huma maca waladi fazaa'idu qiimatah. Warahnu halkaasaynu ka bilaabaynaa biidni illahi almawlaa. Soo dhawaada. Wacalaykum assalam waraxmat ullahi barakaatu. Warahnu ljaani iyo walmurtadi ka baycihimaa. Ninka raahinka ahi markuu lacag daynsado, ninkii deynta ku lahaana uu yidhaahdo rahan ii keen, oo jaani ah oo dil loo haysto inuu rahmo, ama nin addoon ah oo murtad ah oo gaaloobay ninkii lacagta uu ka daynsaday uu u geeyo uu ka rahmo, ka baycihimaa wuxuu u dhigmaa baycoodii oo kale. Ninka jaaniga ah, addoonka, waxyaabaha uu geysto labaa loo qeybin jiray. Waxna waxay ku tacalluqi jireen oo ku xidhnaayeen raqabadiisa. Marka addoonka qoortiisa xoolo loo haysto hadday jiraan, waxaa mamnuuc ka ahayd in la gado. Waayahay. Wacalaykum assalaam waraxmatullahi barakaatu. Soo dhawaa Cabdifataax Muuminow. Inaad garkaagu gaaban adigu bal waayahay. Soo Cabdifataax Muumin Garyare soo maarata, adna garyaraan kuu bixinaya. Waayahay, ninka addoonka ah ee dhib geystay, dhibkaas uu geystay labaa loo qaybin jiray markaynu baycii maraynay. Midi waxay ku tacalluqdaa dimadiisa, oo marka addoonka waa la iibin karayay iyadoo dhib loo haysto. Midna addoonka lama iibin karaynoo dhibkaasi wuxuu ku tacalluqay raqabadiisa. Maxay kale yihiin waxyaaba mucaamalaadka uu sameeyo oo dhan ee sayidkiisu uu idanka siiyo, cidda uu mucaamalaadka la galayna ay raalli kaga tahay, wixii dayne ee kaga yimaada addoonka iyadoo la leeyahay waxaa laga rabaayo, haddii la gadanaya waa la gadi karaa. Tusaale ahaan, xaas buu leeyahay addoonkii, gabadhiisu waxay ka rabtaa masaariiftii, waxay ka rabtaa meherkii, ama nin buu alaab ka soo iibiyey, ninkuu alaabta ka soo iibinayay raalli buu ka ahaa, sayidkiisuna idan buu siiyo raalli buu ahaa, alaabtii buu ku qaamoobay, biilkii reerkiisuu ku qaamoobay, nimay maxaan ku dhahdaa ficil khada ah oo uu sameeyey buu qof wax ku yeelay oo mag lagaga rabaa ayaa lagu leeyahay. Lidaalika waa la iibin karaa. Isagu markuu xoroobo uun ayaa marka uu xoolaha iska gudi doonaa. Laakiin haddii shayga raqabadiisa lagu leeyahay, tusaale ahaan waa jaani, nin buu camdan u dilay, ninkuu dilay inuu dilo raalli kama ahayn, sayidkiisuna raalli kama ahayn, xoolaha dilkaa ka yimaada isagaa loo iibinaya. Marka wuxuu leeyahy warahnul jaani, ninka jaaniga ah ee addoonka ah. Jaanigu waa qofka yacnihii geystay, maxaan ku rahdaa, dilka geystay. Addoonkii jaaniga ahaa ee dilka geystay ee raqabadiisa loo iibin lahaa jinaayadu geystay, kaa rahan lama dhigayo, ina lama iibin karaynin, leanna jinaayadani lacagdiisa lagu leeyahay may ahayne, lacag raqabadiisa lagu leeyahay oo loo iibinaya bay ahayd. Sidaa daraaddeed jaaniga rahan lama dhigi karo.
Laakiin waa la iibin karayay, waayo isagoo ninkii murtada oo gaal ah yaa gaalka addoonkaa waa la kala iibsadaa. Marka hadhow shareecada qaadigu hadduu helo inuu murtad yahay oo hadhow markaa la deldelo, waa ixtimaal. Waxaa laga yaaba in shubho idra lxuduudu bishubahaat, inaan xadkaaba lagu oofin baa dhici karta, in maaratay uu diintiiba kusoo noqday iyadoon loogaan baa dhici karta, oo maaratay uu muslimkii kusoo laabto. Sidaa daraaddeed murtadka waa la iibin karayay, laakiin jaaniga raqabadiisa loo iibinayo dhibkuu geystay lama iibin karaynin. Marka jaaniga imika la rahmi kari maayo, laakiin murtadka waa la rahmi karaya ka baycihimaa, saasaa loo noqonaya. Warahnu wuxuu yihi warahnulmudabiri. Haddaba nin baa wuxuu yidhi addoomahaygu markaan dhinto waa xor. Waayahay, addoomaha gadaal laga xoreeyey iyo walmucallaqi addoonkii lagu xidhay cidqahu xorayntiisa lagu xidhay bisifatin sifo lagu xidhay, sifadaasoo yumkin ay suurtagal tahay sabquhaa inay ka dheerayso xuluula deyni, deyntii inay kasoo hormarto marka deyntii loo baahdo in la gudo, ay maxaan ku dhahdaa deyntii waajibtay in la gudo. Macnaheedu waxa weeyaan ninbaa addoon buu xoreeyey, wuxuu ihi xor baa tahay markaan dhinto. Deyn baa haddana ninkii lagu yeeshay. Addoonkii uu gadaal ka xoreeyey baa wuxuu damcay inuu deyntan lagu yeeshay, waa arrintan lacagtaadii kuu keenaya addoonkan sii hayso oo rahanu hayso. Suurtagal ma markuu ninkii rahanta ugu dhiibay inuu dhinto. Marka markuu dhintona addoonkii wuu xoroobaya, rahantiina way baaba'aysaa. Sidaa daraaddeed ninkii gadaal laga xoreeyey rahan lama dhigi karo, leanna la garan maayo ninkan xoreeyey goortuu dhiman doono, ila waa naf, waa iska bixi kartaa. Sidaa daraaddeed xoreeyey addoonkii gadaal laga xoreeyey rahan lama dhigo. Walmucallaqu cidqahu, addoonkii la yidhi xor baa tahay haddii aad sifadaa la timaado. Walmucallaqu kii lagu xidhay cidquhu xornimadiisa, walmucallaqu cidquhu kii lagu xidhay xorriyadiisa bisifatin sifo, sifadaasoo yumkin ay suurtagal tahay sabquhaa sifadaasi inay markiiba kasoo dheerayso deyntii. Ha sifadii inuu fuliyaaba waa dhici karta, waa kow. Oo taasina maxay noqonaysaa? Addoon baa nin baa wuxuu ku yidhi addoonkiisii haddaad 2 bilood gudahoodii igu keento 10 halaadoo geela, haddaad ii keentood soo shaqayso, xor baata. Ninkii 10-ka halaad 2da bilood lagu xidhay nin kale rahan ma ugu dhiibi kartaa oo dayn kugu leh 6 bilood gudahood? Maya, suurtagal maa. Ninkii 2 bilood baad ku xidho, wax tiri 2 bilood gudahood xor baa tahay. Haddana nin baad rahan ugu dhiibtay oo aad tiri 3 bilood hayso intaan deyntaadii kugu keenaya. Suurtagal maa. Sifadan baa kasoo dheeraynaysa deyntii. Kiiba deyntii intii deyntii maxaan ku dhahay intaanad bixin ninkii uu xoroobayo rahan lagama dhigi karo. Walmucallaqu kii lagu xidhay cidquhu xorayntiisa lagu xidhay bisifatin sifa lagu xidhay, sifadoo yumkinu ay suurtagal tahay sabquhaa inay kasoo dheerayso hee xuluula deyn, ilaa deynta inta loo haysanayo. Marka sifadan lagu xidhay uu ku xoroobayay iyo deynta inta loo haysanayo keebaa dheeraynaya? Sifadaa soo horeynaysa. Lidaalika markaa deyntii looma haysan karo, ila ninkii wuu xoroobayaa. Ninkii waxaa tidhi 3 bilood gudahood haddaad 10 geela keento ama 20 geela xor baa tahay, deyntana 4 bilood baa lagaa rabaa. Ninkii deynta kugu lahaa baa tidhi waar 4ta bilood addoonkan hayso. Addoonkana waxaad ku xidhay shardi ah 3 bilood hadduu ku bixiyo wixii aad ku lahayd inuu xoryahay. Saddexdii bilood baabuu ku bixiyey, ninkana 4 bilood buu deynta u haysanayay. Suurtagal maa. Marka rahantaas lagu xidhay baa deynta ka horeysa oo maratay ka hor maratay yani ka hor baxaysa. Marka taasoo dhan wuxuu yidhi kii gadaal laga xoreeyey iyo walmucallaqu kii lagu xidhay cidquxu inuu xoroobo bisifatin sifo, sifadoo yumkin ay suurtagal tahay sabquhaa inay kasoo dheerayso xuluula deyntii loo haystayba in iyadu ka hor dhacdo. Baadilun baadil weeye cala almadhabi, waayo labada maaratay gadaasha laga xoreeyo ninkii geeridiisii ku xidhan iyo sifadan hadduu addoonku fuliyo oo deyntii labaduba deyntii ka dheerayn karaan, marka rahan looma dhigi karo ninkaasi. Waa inuu madax banaanaadaa rahantu. Ee walow rahana haddaba hadduu ninkii raahinka ahay wax rahmayey hadduu rahmo maabuu rahmay ayuu ninkii muraahe rahanta deynta uu ka qaatay ayuu u dhiibay, yusricu uu degdegaayo fasaaduhu Ayuu yidhi: "War rahantii u hayso, lacagtii aan deynta kaaga qaatay, alaabtan laga yaaba inay xumaato, u hayso deyntaadii," buuri. Ee fa in amkana, haddaba ninkan markii murtahankii, ninkii loo dhiibay rahanta ee xoolaha haystay, fa in amkana, hadday suurtagal u tahay, tajfiifuhu, inuu qallajiyo si aanay xumaanin. Wadalika mithaal ka rudabin, rudab buu u dhibay, timir rudaboo qoyan, waanay xumaanaysaa. Hadday xumaatana murtahinkii haystay haystana way seegaysaa, kii lahaana way seegaysaa. Marka maxaa laga rabaa? Ila waa xoolo musline. Fa in amkana, hadday suurtagal inuu rudabkii qallajiyo oo timir ka dhigo saanay u xumaanin. Wadalika misaal ka rudabin, waa rudabkii oo timir laga dhigaya. Facala, wuu samayn. Matalan hilib buu u dhiibay, hilibkiibaa wuxuu yidhi: "Aan deyntaadii intaan ku keniya, hilibkan sii hayso." Ninkii murtahinkii hilibka loo dhiibay arkay inuu hilibku xumaanayo, inuu hilibkii marka uu, maxaan ku dhahdaa, qallajiyo oo uu badbaadiyo inta la iibinayo, maaratay, yani maaratay, facala, wuu samaynaya. Wa ilaa haddaba fain ra'nahu, alaabtan xumaanaysa ayaa intuu deyn ka qaatay ninkii alaabtii xumaanaysa cimrigeedu gaabnaa buu rahmay. Wa ilaa fa in rahana, wuxuu rahan u dhigay alaabtii xumaanaysay, muxuuna ku rahmay? Bidaynin, deyn, deynkoo xaalin imaka laga rabo. Alaabtu waxay ku xumaanaysaaba laga yaabaa bil, macnaha dhicitaankeedii 3 bilood baa ka hadhay, deynkuna 7 cisho gudahood baa lagaga rabaa. Kaasoo kale wuu ku rahmi karaa, ilaa alaabta cimrigeedu weli uu dheeryahay. Waa kow. Wa ilaa fa in rahana, hadduu ku rahmo alaabta xumaan doonta bilo gudahood, bidaynin, deyn buu ku rahmay, deynkoo xaalin hadda taagan. Warniyo bal alaabtan 6 bilood gudahood bay ku dhacaysaa, laakiin deynka 7 quraan cisho ayaan kugu soo celinaya, alaabtan hayso oo deynkiisii buuri, wuu siiyey. Aw mu'ajalin, ama deynku xaalla maaha eh, waa mu'ajaloo 15 cisho gudahood ama 7 cisho gudahood weeye, laakiin alaabtaa ka cimri dheer. Yaxilu, maarata, waa xalaal buuri, qabla fasaadihi, inta aanay fasaadine weliba hashaasi aanay expiry garoobin, aanay dhicin, wuu ku rahmi karaa. Leanna deyntii waa hadday taagan tahayoo, warniyo maantaan kuu keenaya lacagtee, alaabtan iisii hay. Markaasuu dee 6 bilood bay ku dhacaysaa, dee 6 bilood kaa gaari maysa, haddaan ku siinayaa buuri, wuu ku rahmi karaa. Maya eh, wuxuu yidhi: "Waxaan ku siinayaa, baan kuu keenaya, marka iminka biilka Maraykan laga soo diro baan kuu keenaya, alaabtiina 6 bilood bay xumaanaysaa gudaheed." Wuu ku rahmi karaa, ile deyntaa kasoo dheeraynayse. Ha intaanay fasahadin wuu rahan dhigi karaa. Aw sharada, ama wuxuu shardiyay, beycahu, wuxuu hi: "Alaabtani way xumaanaysaa kow, laakiin iga hayo inta aanay xumaan, iibi," buuti. Oo wajacala, maarata, wajacala, wuxuu ka yeelay, athamana, lacagtaana wuxuu siiyey inuu ka yeelo rahnan, rahan. Wuxuu ihi: "War alaabtani way xumaanaysaa, iga rahan, lacagna isiisii, alaabtaydina waa alaab qaaliya oo waa dhowr kun oo dollar, alaabta intaanay naga xumaanin iibiyo, rahan alaabta igu hay, lacagta u hay." Taasina way ansaxaysaa. Aw sharada, ama wuxuu shardiyey alaabtii xumaanaysay beecahu, inuu ninkii murtahinkaa gado, oo wajacala, uu ka yeelo, athamana, lacagta ah, rahanan, rahantiisii uu ka yeesho. Saxa, way ansaxaysaa. Wa yubaacu, waa la iibin. Wa yubaacu, waa la iibin, cinda khawfi fasaadihi, marka uu ka baqdo in rahantii ay xumaanayso, ila lacag buu u haystaaye. Wa yubaacu, waa la iibin, cinda khawfi fasaadihi, rahantii markuu ka baqdo inay xumaanayso ama expiry garoobayso, oo wayakuunu, wuu noqon, thamanuhu, lacagtiisana muxuu ka dhigi? Rahanan, rahan buu ka dhigi. Kalluun buu kuu dhiibay 10 kalluunoo kartoona oo 6 bilood expireki uga dhiman yihiin. Waxaanuu ku yidhi: "Waar iibiyo, lacagta rahan ka dhigo, deynta aan kaa haysto." Wuu iibinoo wayakuunu thamanuhu, lacagtiisuna waxay noqon doontaa rahanan, rahan bay noqon. Ee wain sharada, haddaba hadduu shardiyo manca bayci, alaabtii xumaynaysa buu idhi, "Anaa lacagtaadii kuu keenaye, ma iibin kartid." Wain sharada, hadduu shardiyo manca baycihi, beyciisii inuu diido, ma iibin kartid buu idhi, waanay expiry garoobaysaa, ninkana rahan buu ugu dhiibay, lam yasix, ansixi mayso, rahantiina way fasaqmaysaa, deyntiisii buu ka qaadan, rahantiina wuu celin, lianna caqdigaas khasaaraysa oo lacagtiisii aan u dhigmin buu rahan ugu dhiibay, yeeli maayo. Waa in adlaqa, idlaaqo, wuxuu idhi: "Alaabtan rahan hayso, deyntaana waan kaa qaatay." Waanu iska idlaaqay, alaabtana umuu sheegin inay xumaanayso. Dabeedna waxaa la ogaaday alaabta inay dhacaysaba. Waa in adlaqa, uu iska idlaaqay, fasada, waa khaayinkaasi hadaya rahantii fil adhari, sida daahirka madan, lianna ninkii deyntan uu ka qaatay rahantan uu u dhigay waa rahan xumaanaysa.
Inuu iibiyo umu maaratay umu awood umu siinin, umana sheegin. Marka wuu fasahadaya weye. Caqdigaasi ma sax maaha. Ee wain lam yaclam dhigaya alaabtu inay xumaanaysa ma oga. Wain lam yaclam haddaanu ogeyn, wain lam yaclam haddaanu ogeyn, hal yafsudu, rahantan uu u dhiibay miyay fasahadaysaa qabla alajali, intii weli deynta ajashii uu kusoo celin lahaa aan la gaarin? Wuxuu yihi wain lam yaclam haddaanu ogeyn, wain lam yaclam haddaanu egeyn, hal yafsudu, inay fasaadaysa alaabtan deyn uu u dhigay rahanta iyo in kale, in expire datekeedama muu eegin, laakiin alaabta way dhacaysaa. Ee wain lam yaclam haddaanu ogeyn, hal yafsudu, war ma fasahadaysa mise ma sahadayso? Qabla alajali, intaan ajashii soo gelin. Hee, saxa fil adhari, tani way iska ansaxaysaa rahanteediiyo wax dhiba ma leh, leanna asalku inaanay fasaadin weye. Asalkii baa la eegi, istisxaabul asal baa la eegayaayo. Mar haddii aanu ogeyn, inta badanna shaygu uu beri ka yahay ceebtii weyne haba kusoo leanna asalkaa la istisxaabaya, asalka waa inaanay ceeb lahayn weye. Waa kow, saxa fil adhari. Wuxuu yidhi wain rahana, haddaba wain rahana, haddii uu rahmo aanu degdegaynin fasaadu, fasaadkiisu. Waa kow, ninkii deyn buu qaatay, waa kow, laakiin alaab aan xumaan ahayn ayuu u dhiibay, oo fadaraca, alaabtii wanaagsanayd waxaa kusoo dariyey, fadara'a waxaa kusoo fadara'a. Wain rahana, hadduu rahmo, maa ayuu rahmay oo midaan expire noqonaynin ama fasaadkiisu degdegaynin, oo fadara'a waxaa kusoo dariyey, maabaa kusoo dariyey, caradahu, yani usoo banbaxay, lilfasaadi, fasaad ugu soo banbaxay, roob baa ku da-ay alaabtii uu dhiibay ee aan xumaan ahayn ee uu dhiibay baa fadara'a waxaa kusoo dariyey maa shay carada u bandhigay hushayga lilfasaad, inuu fasaado. Wadalika misaala kalxindati, xindo ayuu u dhiibay, heed buu dhiibayoo 10 jawaanoo heeda buu dhihay, dayntaa intaan kuu keenayo, oo xindadiibaa ibtallat, way qoydayoo roob baa ku daayay ama daad baa galay. Lam yanfasikh, maaratay la fasakhi maayo alrahnu, rahalkii, bixaal, maaratay suurtagal maaha. Wuu yeedhaya, wuxuu odhanayaa: war alaabtii aad ii dhiibtay way qoyday, haddaba rahantaydii alaabtana dee rahan baad iigu dhiibtay, intaanay qiimo belin kaalay iibi. Marka fasakhi maaye, loo yeedhiyo, markuu gadana lacagtaa ayuu haysan halkii xindada uu ka haystay. Lidaalika automatically, maadaama ay arrin samaawiya tahay oo aanay dembiga raahinka ku iman, waxa weeyaan waa loo yeedhiyo, markiiba fasakmi mayso. Waxay dhahdaan dawaami in maaratay uu caqdigu sii hagaagsanaado waa loo maaratay waa loo dhaafayaayo, waa loo saamaxayaa caqdigu inaanu isbedelin. Maa laa yukhtafaru maaratay fi libtidaa. Markii uu u dhiibayey hadday waxaan xumaanayaan ma ogolaadin ibtidaaga, laakiin maadaama uu hadda gacantii ku hayo, xumaantina ay wax xagga rabbi ka yimid tihay, isaga dembigiisana aan ahayn, wuu u yeedhaya, wuxuu leeyay: war arrintii bahashi way xumaatay, kaalay gad. Deedna lacagtaasuu ka qaadan, lacagtaasanu rahan u haysan. Wayajuusu, waxaa bannaan, waxaa u bannaan ninka wax rahmaya an yastaciira, inuu soo ammaanaysto shay-an shay. Wayajuusu, waxaa u bannaan an yastaciira, inuu soo ammaanaysto shay-an shay, liyarhanahu, si uu nin intuu rahan ugu dhiibo waxaanu soo ammaanaystay lacag uga daynsado. Asalka markaynu rahanta ka hadlayno, rahantu dhinac labada daraf, daraf waajib bay ku tahay oo kama bixi karo, darafna wuu ka bixi karaa. Waxaa la yidhahdaa waa laasimu min darafin wa jaa-isun bidarafin. Nin alaab aad ka amaahatay, rahanta aada u dhiibtaa, adiga rahantan maadaama aad dayn qabto, inta aana dayntii bixin rahantaa waa lagaa haysanayaayo, waa laazim, waajib bay kugu tahay. Xoolahaasina waa say maaratay lagaaga qabsaday ilaa aad dayntii celiso. Laakiin ninka aad daynta ka qaadatay hadduu doono wuxuu koranaya: war alaabtaadana iska hayso, deyntana markaad heshinii kaale. Marka darafka ninka rahanta kaa qaaday qasab maaha inuu haysto, isagaa xor u ah, laakiin darafkaaga waajib bay ku tahay. Laakiin nin baad shay ka ammaanaysato, waxaad tidhi icaaraysi aroo leeyahaye, Dahabkan inantayda aan ku dhisee heblaay maaratay icaaro isii. Marka ammaanadaa aad soo qaadatay aad ku tasaruf maarata waa damaano, hadday lunto waa lagaa gudaya. Marka wuxu uhi wayajuus waxaa bannaan an yastaciira inuu qof soo qaato, maxaan ku dhaha, icaaro, ammaano, ammaanadaasoo uu ku tasarufayo. Yastaciiru inuu soo, laakiin ammaano kasta lama gudo. Ammaanadu hadday wad halkaa ii dhig oo dhibaata ku dhacdo, shaqo laguguma leh. Mar haddii xirso mitligaagii meeshii ammaanadu ay ooli lahayd aad waxaaga dhiganaysa in hadduu dhigtay oo tuugintuu soo dhaco uu alaabtii qaato, laguguma leh. Laakiin haddaad dahab soo ammaanaysato ood tiraado dahabkaa waanu xidhananayo, waanu isticmaalaynaa, yadu maaratay yadu damaan way, waad gudaysaa. Marka shay yadu damaan ahaa oo icaare ah oo aad isticmaalaysay haddaad soo qaadato shay-an, kadibna adoo shaygii damaankiisii iska leh baa liyarhana wuxuu soo qaatayba inuu rahmo oo uu nin lacag deyna ka qaatay uu dhiibo. Wa huwa markaa kani fii qowlin, qowl ka mida madhabka Shaaficiga, waa caariya un. Markuu ninka xataa u dhiiba caariyadii ayuu ahaanayaayo mar walba damaankii halkan ku hayun bay halkaana gelaysaa. Qowl baa sidaa leh. Wal adharu, laakiin sida xooga badan le madhabka Shaaficiga, annahu caariyadaas isaga shaygaa caariyada ku ah ee uu daman qaadayo ninkii uu kasoo caariyeystay, markuu ninka u dhiibo ah ee uu lacagta ka daynsaday, waladharu sida muuqa dheer leh, annahu kaasi wuxuu noqonayaa damaanu daynin, dayn la damaano qaaday buu noqonayaa oo uu ku damaano qaaday fii raqabati daalika shay, shaygii uu ninkan icaarada ugu dhiibay, ninkan icaarada ugu dhiibay shaygaas ayaa wuxuu ka ogolaanayaa shaygiisaas inuu ninkan raahinka ahi ninkii murtahinka ahaa markuu u dhiibo uu idhaahdo: "Warbal shayga anaa leh, anaana mas-uul ka ah, ninkanna anaa ergisiiyey siduu isticmaalo. Imikana mar hadduu adiga rahanku ugu dhiibay, anigaa mas-uul ka ahoo alaabtayda aan ergisada ugu dhiibay ee uu maaratay rahanta lacagta hayso, rahantii lacagtaadii uu kaa qaatay u rahaysa," buu odhanaya. Waladharu annahu kaasi damaanu daynin, dayn damaanaqaadkiibuu noqon fii raqabati dalika shay, shaygaa icaarada ahaa ayaa gacanta ninka murtahinka muxuu noqonayaa? Wuxuu noqonayaa shay lacagtiisii loogu damaano qaaday laga daynsaday. Oo fa yushtaradu, marka fa yushtaradu ninkan soo ergisaystay alaabta ee haddana alaabtii rahmay, ninkii uu ka ergistay, fa yushtaradu waxaa loo shardiyaa dikru jinsu dayni, deynka uu ninkaa ka qaatay ee alaabtiisii uu ergistaystay uu loo haysto waa inuu u sheegaa deynku wuxuu yahay. Kow, ila isagu alaabtii deynka uu qaatay nin kale alaabtii baa loo haystaa, soo maha? Marka ninkii uu alaabta kasoo ergistay wuxuu waajib loo shardiyaa inuu u sheego dikru jinsi deyni, deynta jinsigeeda kow dheh, wa qadrihi, lacagtuu ku qaatay qadarkeeda laba dheh, wa sifatihi, sifada deynta saddex dheh. Intaasoo dhan buu sheegaya. Wuxuu odhanayaa: alaabtii aan ergisada kaaga qaatay ee awalba damaankayga ahayd ee aad ii ogolaatay inaan u rahmo, ninkaa ku rahmo deyn kaga qaato, deyntaan qaatay waa intaa, qadarkeeduna waa intaa, sifadeeduna waa intaabuu ku odhanaya. Wakadaa waxaa kula mid a almarhuunu, wakadaa waxaa kula mid ah almarhuunu, marhuuntii cindahu, wakadaa waxaa kula mid ah almarhuunu, marhuuntii cindahu agtiisa taalay filasaxi, yani oo iyana sifadeedii buu sheegaya. Wakadaa waxaa mid ah almarhuunu baa kula mid ah ha cindahu agtiisa taalay, oo fa yashtaridu wuu sheegi dikrahu filasaxi lima mara, lima mara. Oo waxaa dhici karta rahantan marka hore icaarada ahayd ee ninkii icaarada uu kaga qaatayna u ogolaaday inuu murtahinka u dhiibo, mararka qaarkood isagaa haynayaba, oo waxaa dhici karta inuu guri yahay. Guri buu ihi: "Niyo guriga ah ilmahaygu, inankaygu bil ama 6 bilood ha ku aroostee, ergise igu sii." Waayahay buu ihi. Lacag buu haddana u baahda. Guriga laftiisii buu nin ka rahmo, wuxuu uhi: "War niyo $10,000 siiyo gurigan, maxaan ku dhahdaa, icaarada aan ku haysto iga rahan." Waayahay, wuu ka rahmay. Kiina wuu sheego, wuxuu yihi: "Warniyo gurigaagii aan kaa ergistay ee aan damiinka ka ahaa $10,000 baan u baahdayoo hebel baan ku idhi subarloogadiisii qaado oo waan ka rahmay." Marka wuu sheegaya lacagtu intay tahay iyo sifadeeda. Haddaba gurigii haya, gurigii isagaa weli ku jira.
Marka guri haddii rahantiisa uu gacanta ku hayana waa inuu sheegaa. Ha, waa inuu sheegaayo gurigan rahanta uu ku qaatay ninkii guriga lahaa ee maaratay uu hayay, waa inuu sifaadkii sidaynu u sheegnay, waa inuu maaratay sifaadkii u sheegaa. Wakada marhuunu, haddii rahanta isaga laftiisu cindahu ay taallo, ilay shayga iyadoo la rahmay baad weli adigu haysan kartaa shay, waayo log buugga iyo maxaan ku dhahdaa guriga, maxaan ku dhahdaa title deedkiisa iyo baa ninkaad ka rahantay haysanaya. Addoontii weli waad jimaaci kartaa iyadoo maaratay cidi rahan ay u haysato, oo ilay deynaad qaadatay baa loo haystaa. Gurigaad ku jirto mararka qaarkood baanka adoo lacag kaga qaatay ma gedi kartid, leanna baankaa haysta rahantiisii. Marka waa sidaas weeye. Falow talifa haddaba, falow talifa, haddii ay rahantiibaa waxay ku baaba'day shaygii la rahmay ee maaratay marhuunta ahaa baa baaba'day. Maxay ku baaba'day? Fii yaddi lmurtahini, kii rahanta loogu dhiibay ee deynta laga qaatay ayay ku baabaday. Falaa damaana, ninkan murtahinkaahi horta damaano qaadi maayo, waa kow. Waxaa kaloon damaano qaadaynin kii soo icaaraystay, ila isagu dhibaato uma geysane, waa kow. Waayahay, walaa rujuuca ninkii marka, allahu mustacaan, lianna asalkeeda marka lagu labada asal hadday icaaro ahayd maratay shaygani waa ergi, maratay waa shay uu soo ergistay, wuu damaano qaadayaa ninkii soo ergistay haddii ay ku baaba'do deynta loogu dhiibay rahanta agtiisa hadday ku baaba'do. Haddaynu dhahno maya, qowlku qowlkii icaarada way dhaaftay oo maxaan ku dhaha waa rahan, haddaynu dhahno marka shaygan baaba'ay, ninkii murtahinka ahaa ee alaabta haystay ee deynta bixiyey horta damaano qaadi maayo, kow, mas-uulka maaha. Kii rahanta dhigay ee isagoo aan lahayn ma lehe ergis uu kusoo qaatay, kaasina maanta icaaro kuma ahoo waa baabu rahan baynu taaganahay, damaano qaadi maayo, kow. Walaa rujuuca, ninkii murtahankaa ugu laaban maayo lilmaaliki, ninkii alaabtan laga soo ergistay ugu laaban maayo, oo dee wax xidhiidhi kama dhexeeyaan. Ninka halkaa joogay laga soo ergistay isagu deynta ma qaadan, ee ninkan dhexe ayaa kana deyn ka qaatay, kaana alaabta ka soo ergistay. Alaabtu soo ergistay buu marka rahantii dhigay, deyntiina rahanta uu dhigayna isagaa qaatay. Marka walaa rujuuca ugu laaban maayo ninka wax rahmay ee rahantii ka dhimatay lilmaaliki, shaygan baaba'ay ninkii lahaa asalkiisa ugu laaban maayo bacda alqabdi almurtahini, markuu rahanta ninku qibdoodo, markuu qabdooday ee isagu alaabtii mas-uul ka noqday ka gadaal bay dhimatay, soo maaha? Ninkii maaligii hore ugu laaban maayo, kow. Ee faidaa xalla haddaba maxaa dhacaya? Intan dambe o dhan baa ku jirta. Faidaa xalla daynu, deyntii baa la gaadhay xilligii la bixin lahaa, deyntiibaa ayaa diyaara in la bixiyo. Faidaa xalla daynu, deyntii ninkii rahantan loo dhiibay, rahantiina waa tan baabaday, xilligii deyntii baa la gaadhay. Faidaa xalla, hadday timaado addaynu, deyntu xilligii la bixin lahaa, aw kaana xaalan, ama marka horeba deyntu deyn naqadahoo markaaba la bixinaya bay ahayd, ama waktigeedii baa yimi, ama markan deynta la kala qaatayba rahanta la dhigayba in deynta la bixiyaabay ahayd, oo maaratay deyn marka horeba waxay ahayd la doonayay in markaaba la bixiyo. Ruujica almaalik bayci, ila isagu rahantan uu haystay in loo iibiyaabay ahayd. Marka wuxuu odhanayaa ruujica wuu ugu laaban lilmaaliki, maaligiis ka lahaa alaabta uu rahmay ninka murtahinkii, lilbeyci inuu gado. Wuxuu odhanayaa deynkiibaa taagan, deynkiina alaabtan baa laygaga rahmay, deynkiina liima keenin. Ila rahanta waxaa loo haystaybaa haddii deynkaagii lagu keeni inaad alaabtii iibsato oo lacagtii lagaa qaatay aad markaa ku gufayso. Baanku gurigaaga wuxuu kaaga rahmayaa dee lacag baad ka qaata, wadigan geela maaratay jiddo ugu diray. Ila nimanka ganacsatada intay baananka lacag ka qaataan bay guryahooda rahmaan. Marka haddaba shaygii la rahmay ee ninkani rahmay uu deynta ku qaatay, deyntiibaa timi in la bixiyo, ama horeba deyntii in la bixiyaaba way taagnayd. Ruujica wuu ugu laaban baankii, maxaan ku dhahdaa, lacagta bixiyey deyntaahi, almaaliki, ruujica almaaliki, ninkii alaabta la rahmay lahaa ayuu ugu laaban libeycihi. Warkaale alaabtii buu odhanaya, sow berigii gurigaaga maad ergisa ninkan ugu dhiibin, ninkiina sow gurigayga rahmin, sow gurigana adigu ma lihid, deyntiina sow ma taagna, ii iibi buu odhanaya. Lilbeyci, libeyci ba taagantay, ila isagaa damaano qaaday.
Oo wayubaacu guri ee ninka soo ergisaystay uu, maxaan ku dhahdaa, rahan dhigay iska lahaa. Wayubaacu waa la iibin. Haddaba in lam yaqdi dayna, gurigii marka la iibiyo haddii dayntii uu ku filnaan waayo, in lam yaqdi dayna, ha, in lam yaqdi dayna, ha may, wuxuu yidhi horta gurigii waa la gadi. Wa yubaacu, haddaba waa la gadi dheh, saas weeye. Wa yubaacu waa la gadi in lam yaqdi, haddaanu bixin adayna dayntii. Ninkii guriga laga ergeysistay rahanta loo dhigay baa la odhanayaa, war dayntii ninkii ma bixin. Ninkiina waa loo yeedhi, waxaa la odhanayaa gurigii ergisada aad ku haysatay waa la xaraashayaa, ninkii deynta lahaabaa loo iibinayaa, deyntii keen. Hadduu deyntii bixin waayo, in lam yaqdi wa yubaacu, gurigii waa la gadi in lam yaqdi, haddaanu bixin adayna deyntii. Ninkii deynta lagu lahaa wuu bixin waayo, soo maaha? Gurigii ninka saaxiibkii uu soo ergisada uu ku haystay baa la gadi horta, waayahay. Uma dabadeedna yarjicu wuu laabanayaa almaaliku, ninkii guriga lahaa wuxuu ugu laabanayaa lacagtiisii ila raahini, ninkii guriga ka ergisaystay ee, maxaan ku dhahdaa, deyntan looga magdhowday gurigiisan, ila gurigiisii uu baaba'ay, gurigiisi waa la gaday, leanna isagaa marka hore ogolaaday gurigiisa in la rahan la dhigo, deyntiina lama bixin, soo maa? Gurigii marka sidaa lagu iibiye, deyntii lagu qaato, ninkii guriga lahaa yarjicu wuu ugu laaban. Uma yarjicu wuu laaban almaaliku, ninkii rahanta, shayga rahanta ama marhuunta ah, shaygii marhuunta ahaa ninkii lahaa wuxuu ugu laaban lacagtiisii ila raahini, kii wax rahmay ee lacagta lagu lahaa buu u raacayaa, bimaa wixii biica bihi, gurigiisii lagu iibiyey, qiimaha gurigiisii lagu qaatay yuu ugu laabanaya. Wuxuu ugu laabanayaa kii guriga maaratay lacagta qaatay lagu lahaa, lacagtii bixin kari ayaa loogu laabanaya. Faslunkaasna wuxuu fasal u yahay, faslun wuxuu fasal yahay, ha, waa shardu lmarhuuni bih, deynta la qaatay shuruuddeedii. Markaynu rahanta ka hadlaynay waxaynu nidhi rahantu waxay leedahay arkaan: ninka raahinkee wax rahmaya, ninka murtahinkee rahanta qaadanaya, ee ninka raahinkaana wax deyminaya. Waa laba rugni, labada siiqo oo inuu yidhaahdo war, maxaan ku dhaha, wax deymiyo rahantana iga qabo, iyo inuu aqbalo, waa qabuul iyo iijaab, waa afar rugni halkaasi. Wuxuu ahaa shayga la rahan dhigayo ee ninka loo dhibayo waa lix. Shayga lixaadna waa marhuunu bihi oo waa deynta la qaadanayo, ila markaad rahan nin u dhiibaysa waa inu wax ku deymiyaa, saas weeye. Marka kani waa shan baynu ka soo hadalnay, qodobkii lixaad ee ugu dambeeyaynu ka hadlaynaa. Faslun alshardu, shardigii la rahmay shardigii ku xidhnaa weye, deynta la qaatay iyo siday tahay. Ay shardulmarhuuni bih kownuhu inuu yahay daynan deyn. Nin baa deyn ka qaadatay, markaasaad rahan u dhiibi kartaa. Deynta oo waa in deynta la garanaya, haabitan sugan, deynta oo laaziman laazim ah waa inay tahay, waayahay, deyn laazima oo falaa yasixu, ansixi maayo deyntaasi, falaa yasixu bilcayni, shay cayn ah oo la hayo oo almaqsuubati, alaab cayna oo lasoo xaday qof deyn looma siiyo. Falaa yasixu, deynta aad rahanta u dhigaysaa waa inaanay noqon ninka yani ku deyminaya waa inaanu ku deymin. Falaa yasixu bilcayni almaqsuuba, xoolo lasoo dhacay waa inaanay deyntaasi noqon. Xooluhu ku deyminaya xooluhu isagu leeyaho xalaala waa inay noqotaa. Walmustacaara, shay uu soo ergistayna waa inaanu deyn kugu siinin filasaxi, sida saxnimada badan leh. Waxaa kaloo lamid ah oo ay culimadu ku daraan walqiraadi, shay aad qiraad udhii maaratay u dhiibtay lacag maaratay nin aad tiri ku shaqee oo nin cid kale aad kugula shuraakowday na waa inaanay noqon. Walaa bimaa sayaqridu, waxaa kale oo aan deyntaasi noqonaynin, wamaa walaa noqon mayso bimaa wixii sayaqriduhu, wuxuu amaahan doono, lacaguu amaahan doono oo mustaqbalka usoo socotana nin baan deyminayaayoo rahan kaga qaadaya, iyana ma banaana. Waa inay lacagaad gacan qofku u baahan yahay oo aan lasoo dhicin, oo aan ahayn maaratay midaad soo ergisatay, oo aan ahayn midaad ayuunbay deyntaasi ku ansaxaysaa. Waxay culimadu yidhahdaan maa lam yakun fi lwujuudi lam yahbut fi lmucaamala. Waxaan weli wujuud kaba iman In aad ku macaamisho lama ogola. Waxaan soo amaahin doono, maaratay, waxay ka dhigan tahay, Soomaalida waxay dhihi jirtay, biciidkaan dili, maaratay, dooggaan beeri doono, biciidka daaqi doona, saantaan ka saari doono, baankaba kaaga toli doonaa wey. Suurtagal ma ee walow aqratuka haadihi daraahima, daraahimtan, oo wartahantu waxaan kaaga rahmay bihaa daraahimtaa aan ku amaahiyey daraaddood cabdaka, addoonkaagana rahan baan. Marka ninkii qaadanayay deyntu, hee, aqradtu waan amaahday, waan ka amaahday daraahimtaa, oo warahantu addoonkaygana waan kaaga rahmay. Aw qaala, marka horta saxa dheh, way ansaxaysaa. Aw qaala wuxuu yidhi bictuka, waan kaa iibiyey, hukan shaygan waxaan kaaga iibiyey, bikada, lacagta intaasaan kaaga iibiyey, waa kow. Oo wartahantu waxaan kaaga rahmay athawba, maradanna, bihi lacagtaa baycaa aan lacagta kaa rabay, lacagtiina maradeedan baan u haysanayaa. Oo faqaala wuxuu yihi ishtaraytu, shaygaa aad iga iibisay horta waan kaa iibsaday, lacagtii aan ku siin lahaana inaad maradaydaa u haysato, warahantu maradaana intaan lacagta kuu keenayo aan alaabta iga ilaa alaabtii isagu qaadanaya, maaratay, maradaana waad haysan kartaayo rahan baad u haysan kartaa. Labadan suuraba saxa waa inuu yidhaahdo daraahimtan ayaan ku amaahiyey, waxaanan kaa haysanayaa addoonkaaga, iyo inuu yidhaahdo waar alaabtan baan kaa iibiyey, lacagtan kaa siiyeyna waa $1,000, $1,000 baan kaa sugaya, laakiin inta aan kaa sugayo maradan baan usii haysanaya. Labadaa suuraba ee uu yidhi ishtaraytu, waan kaa iibsaday, alaabsiistay, warahantu intaan $1,000 ku keenayana maradaa sii hayso, labadan suuraba saxa way ansaxaysaa fila saxi, yani iibkiina way ansaxaysaa, rahantiina way ansaxaysaa. Walaa yasix ansixi maayo haddaba, walaa yasix ansixi mayso binujuubi lkitaabati, addoon la kitaabeeyey. Addoon la kitaabeeyey ayaa waxaa tidhi 5ta sane soo socda marka xor baa tahay baa tidhi, soo ma? Walaa yasixu ansixi mayso inaad dhigto binujuuli lkitaabati, ninkaa aad kitaabaysay ee addoonka ahi lacagtuu kuu keeni doono, uu soo shaqayn doono, inaad suurtagal maaha, lianna lam yakun fi lwujuud, wujuudka ma jirto, lidalika lam yahbut fi lmucaamala, in lagu mucaamaloodana suurtagal maaha. Walaa bijucli ljacaalati qabla maaratay qabla alfaraaqi, walaa bijucli ljacaalati qabla alfaraaqi. Nin baa wuxuu yidhi alaab baa kaa luntay, geel baa kaa lumay, waxaad tidhi haddaad 100-kaa geela iga maqan haddaad iisoo hesho hebelow, adaa baadidoonka yaqaane, $2,000 baan ku siinaya. Waayahay buuhi. Ninkaa $2,000 loo ballan qaaday ee jucaalada ah ee mushqaayadda la siin doono, hadduu geelii keeno, ma odhan karaa nin intuu u tago $2,000 ee hebeli siin doono iga rahan oo rahan iga intaad iga hayso alaabtaa isii, ma dhihi karaa? Waa maya, leanna asalkeedii ma maaratay mutaxaqiq maaha. Walaa bijucli ljacaala, wixii loo yeelay jacaalo mushqaayad, haddaad alaabtaa keento qabla maaratay qabla alfaraaqi, inta aanay maaratay yacnihii jucaaladii aanay dhammaanin oo lacagtii aanad helin, iyana rahan ma dhigi kartid, leanna agtaada mutaxaqiq maaha, shay weli nool oo gacantaada soo galay maaha. Waqiila waxaa la yidhi yajuusu, way bannaan tahay bacda shuruuci, hadduu ninkii shaqadii bilaabo oo baadidoon tago oo dhidido oo lacagtii maarata markaa loo malinayo inuu wax heli doono, markaas waxaa la yidhi way bannaan tahay inuu rahan dhigo, laakiin waa qiil weeye. Sida raajixa waxaan gacantaada soo gelin suurtagal maaha. Wayajuusu waxa bannaan bithamani fii muddati alkhiyaari, muddada khiyaarka. Suuradan waa isleeyahay, laba nin baa wax kala iibsaday, nin baa wuxuu kaa iibiyey, waayahay, markaad alaabtii waad iibsatay, adiguna lacagtii keen baa lagu yidhi, laakiin muddadii khiyaarkaad ku jirtaa, ama khiyaar majliskii weeye ama waa khiyaar shardi oo 3 maalmood ayaa lagu yidhi lacagta ku keen, alaabta iska soo waa kow. Muddadaa khiyaarka aad ku jirto, ninkii alaabta kaa iibiyey ee aad ka haysay wuxuu ka odhan karaa dee waa yahay, 3da maalmood alaabtaydii hayso, waxaan u haysto rahana baan u baahanay. Sidaa daraaddeed inta aanad lacagtii beyca alaabta aad iska eegaysaad iibsatay, inta aanad lacagtii bixin, rahan baad loo dhigi karaa, sax wey.
Marka wuxuu yihi wayajuus, way bannaantahay, bithamani, lacagtii lagugu lahaa eed alaabta siisatay, alaabtiina weli aad iska eegeysay oo muddadii khiyaarka inay ku anfacaysay in kale aad iska eegeysay, rahan baad ayaad ninkii alaabta lahaa loo dhiibi karaa. Wa bidayni, haddaba oo lagugu lahaa baad rahan dhigtay. Wa bidayni rahnun bacda rahnin, ninkii daynta ku siiyey rahan buu kaa qaaday. Nin baa $1000 aad ka qaadatay. $1000ka markaan kuu keeno ayaan laptopkay kaa qaadanaya. Laptopkiibuu ninkii eegay, wuxuu arkay inuu bahal yahay kharibanoo $200 ah. Wuu kuu yeedhay: "Waryahay, dayn baad iga qaatay $1000, soo maa? Kani $1000 ma gooye, ama maarata waan fasakhaya ama rahan kale keen." Wa bidayni dayn, bidayni dayn baa rahanun rahan la dhigi karaa, rahan labaad bacda rahni, iyadoo rahan hore kaa taalay baa rahan kale deyntii laga dulgeyn karaa. Leanna qofkan rahanta lacag deynta ku siiyey hadduu arko waxaad rahanta ugu dhiibtay inaanay deyntiisii kafaynahayn, rahan kalu dalban karaa. Intaas wey macnaheedu. Walaa yajuusu, ma banaana, walaa yajuusu, ma banaana, an yarhana, inuu rahmo shaygii uu rahanta u hayay ee cindahu dhigay ee cindahu agtiisa taalay, bidaynin, dayn kale inuu ku rahmo oo aakhara ma banaana fi ljadiidi. Masaladani say tahay? Rahan u dhiibtay, daynna waad ka qaadatay, waayahay, iyadoo rahantii lagaa hayo, dayntiina aada haysato, shayga rahantaana adaa hayaba. Walaa yajuusu an yarhanahu almarhuuna cindahu. Oo waxaad rahanta dhigtay waa maxay? Waa guri. Guri aada leedahay baad lacag ku qaadatay, $2,000 baad ku qaadatay. Adoo 2000 ku haysta ayaad haddana lacag kale u baahatay. Ninkii baad ku noqotay, waxaad tiri: "Niyo, guri dhan baad rahan iiga haysataa, title deedkiisina adaa haya, ila guriga waad ku intifaaci kartaa, weli waad iskaga jiri kartaa. Niyo, $2,000 oo kale haddana igaga rahano. Halkii rahantu labada $2,000 guriga aad u haysatay, $4,000 iga hayso, guriga $4,000 u hayso." Ma banaana. Walaa yajuusu, ma banaana, an yarhana, inuu rahmo, almarhuuna, shaygii uu hore u rahmay ee cindahu isagu uu ku jiray, sida gurigii ku jiroo kale, laakiin title deedkiisa laga haystay, bidaynin, dayn kale oo aakhara, inuu dayn kala qaato oo ziyaado ah, filjadiidi, oo kororhsado si rahantii uu kordhiyo oo gurigiisii lacag intii ka badan looga rahmo oo laba jeer ah, laba gacmooda ama saddex gacmooda, ma banaana. Hal gacanun baa loogolaya rahanta. Walaa yalzamu, laazimi mayso, ilaa biqabdihi. Walaa yalzamu, laazimi mayso rahantii. Shayga markaad dayn qaadatay ee deyntaa aada rahan ninkii deynta lahaa u dhiibtay, marka intaad rahantii soo qaado ninkii u dhiibto, ninkiina uu gacanta kaaga qibdoodo, markaasaa wixii la odhan jiray caqdigii rahantu markaasuu ansaxaya. Miman uu kaa guddoomo weliba yasixu, ay ansaxayso, caqduhu, inuu kula galo. Tusaale ahaan, qofkaad deynta ka qaadanaysaa ee rahantaada u dhiibaysaa maba ahaba mid ay ansaxayso inuu rahan kaa qaadaa ama deyn ku siiyaa. Waa saqiir ama waa majnuun ama waa nin maxkamaddu u diiday inuu tasarruf sameeyo, waxba qaad buu ku cunaa. Maanta maxkamadeenaan haysane dadkao dhan ba maxkamadu way ka joojin lahayn xoolahooda inay ku tasarufaane. Waa maratay dowladlaan baa ina haysee. Marka maratay walaa yalzimu, laasimi mayso rahantii, ma laasinto caqdigeedii ilaa oo weliba shardiga labaadna waa maxay? Uu u dhiibo miman, mid yasixu, ay ka ansaxayso, caqduhu, inuu rahan qabto dayna bixiya, oo qaangaarka ah ee caaqilka ah ee tasarufkiisu bannaan yahay. Halkaa hay noogu joogto, halkaasaynu berri ka bilaabi doonaa. Wallahu aclam wa axkam. Jazakum Allahu khayr. Asalaamu calaykum waraxmat idin barakeeyo. Sheergarey inteedaan ka bixin. Ilahay idin barakeeyo.